Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Gedo, Cabdiqaadir Cumar Biixi, oo howlo shaqo ku mareeyey gobolka Gedo, ayaa maanta kormeeray xarunta booliiska degmada Beled Xaawo, waxaana taliyaha ku wehelinayay kormeerkan taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo, madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo. Dhanka kale, taliyaha ayaa u kuurgalayay shaqada booliiska ay u hayaan bulshada, waxa uuna booqday qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay saldhigga. Taliyaha ciidamada booliiska degmada Beled Xaawo, Gaashaanlo Dhexe Xuseen Isaaq, ayaa taliyaha gobolka kaga warbixiyey qaabka shaqo ee xarunta saldhigga booliiska, tan maxaabiista, waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidanka loo soo dhammaystiro agabkii ay ku howlgeli lahaayeen.
Korneyl Biixi iyo taliyaha xasilinta Gobolka Gedo Bakaal waa soo dhoweynay annagoo ah booliiska gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo.
gobolka Gedo.
Annagoo ah waa soo dhoweynay, kalsooni iyo gacmo furan baanu ku soo dhoweynay. Soo dhowaada, waa nabad. Dadkan waa dadkiinni, waa dadkeed wax u qabateen, waa dadka wax kale u sii baahan. Wax badan baa ka dhiman, wax fara badan oo aad fara badan oo boliiska uu u baahnaay baa ka dhiman. Gaadiid ma leh, ma laha haddii ay raadiyayaal ma leh, gacan ku leh iyo ku kale inta ka dhacda ma leh. Wax fara badan baa ka dhiman. Waxaan idinka codsanaynaa dowladda in wixii ayaga ahay aad nooga keentaan, nooga raadisaan, naga haqabtirtaan. Waxaa weeye hadda cagaha dhulka waa la helnaye, aad maaragtay na sii kalankaashiin oo kor noo qaadiin baannu idinka codsanaynaa. Sidaas ayada eh yaa noo ballan eh.
Gaashaanlo Dhexe Cabdiqaadir Cumar Biixi, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Gedo, ayaa booliiska degmada Beled Xaawo ku ammaanay shaqada ay bulshada u hayaan, wixii agab ah oo ka dhiman mar dhow ay heli doonaan, wuxuuna kula dardaarmay inay ilaaliyaan sharciga, dadkana ay kula dhaqmaan si naxariis ay ka muuqato.
Ma ahan maanta waqtigii la dhahayay aniga waxaa waaye shaqadii waa la ii diiday, aniga saldhiggii in la gala waa la ii diiday, aniga inaan labisto waa la ii diiday, aniga waxaa weeye shacab baa layga dhigay. Maanta ma jirtaan. Waxaa la rabaa shaqadii shacabka laydin idmaday inaad qabataan. Rag baa u soo jeexay inaad labisataan, shaqaystaan, shaqaysaan, saldhiggii timaadaan, la wareegtaan saldhig kasta booliisku uu ka shaqeeyo. Waa mahadsan yihiin, waa Bakaal iyo madaxdii la socotay iyo gumaratoori. Okay, waxay dhaliilahoo timaada adinkaa qaadanaya. Waxaa la rabaa booliisku inuu shaqeeyo, cadaalad ku shaqeeyo, ummadda xaq uu xaq sooro, oo keliya aysan ahayn inuu ka shaqeeyo gudaha, difaac inuu galo oo cadowgii qori u haysto oo macna difaaco oo ka difaaco cadowga, asagiina macnaha shaqadii gudaha oo booliiska loo idmaday ay qabtaan. Intaba waa loo baahan yahay in la qabto, loo istaago, aan laga seexan. Waxaan samayn doonaa haddii Alla idmo, qof kasta wuxuu qaadan doonaa wuxuu la yimaado. Askari kasta wuxuu qaadan doonaa wuxuu la yimaado, xumaan iyo samaan. Qofku asagaa macnaha isgaarsiin kara heer sare, galkiisa macnaha mataqaanaa wanaajin kara, dallacaad macnaha mataqaanaa qofkii dallacaad keensada aan idhaahno qofkaasu waa keensaday, waa qof shaqaynhaya, waa askari cadaalada, wuu helaya xuquuqda uu leeyahay. Kii macnaha mataqaanaa ka hara dadkiisa oo aan shaqaynayna, asaguna wuxuu ka garan doonaa galkiisa, ka garan doonaa iyo inuu meesha taagnaado, hadduusaba kaba baxanba, unit uusan ka baxanba oo aan laga saarin. Okay, ma shaqayn doonto ninna inuu jiifo gurigiisa ama beertiisa fasho ama geeliisa raacdo. Dadkan deegaankan oo geel bay wada leeyihiin saa maqlay. Ninna uu shaqeeyo, shaqada ku taagnaado oo habeen iyo maalinba taagnaado, ma shaqayn, mana yeelin. Waxaan aqbalaynana maaha.